Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland waxay maanta soo bandhigeen tirada rasmiga ah ee codayayaasha ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland, kuwaasi oo noqonaya tirada rasmiga ee komishanku ay ka soo ururiyeen dadweynihii qaatay kaadhka codbixinta ee gobolada Somaliland. Kulan kooban oo ka dhacay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday saddexda xisbi qaran, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Ugu horreynba munaasabadan kooban waxaa ka hadlay mid ka mid ah toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxa uu faahfaahiyey tirada rasmiga ah ee ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ee Somaliland la filayo inay sanadkan ka dhacdo 13-ka Noofembar guud ahaanba dalka.
Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 700,000, 704,889.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame isaguna kulanka ka hadlay waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin kaadh qaybinta iyo weliba sidoo kale in asxaabta la guddoonsiin doono xogta ku saabsan doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Waxa uuna yidhi:
Inaanu shaacino tiradii dadkii qaatay isdiiwaan geliyey laakiin qaatay kaadhkoodii, 80%-na ay qaadatay, 95% aynu gaadhnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu xamdi naqa ah inaan seerfarka waxaa soo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin, wuxuu inoo yaallaa xarunta. Taasina waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay oo inoo horseedaya inay doorashadu inoo noqoto mid xora, xalaala oo qofna aanu laba goor codayn karayn. Xisbiyadana hor fadhiya iyo dowladdaba iyo dadweynaha iyo intana maqlaysaba, sidii aad noola soo shaqayseen, si aad noo siiseen kalsoonidiinna inaan toddobadeedaa xubnood idinku hagno doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waananu maxayday ku kalsoonnahay kalsoonida aadna siiseen iyo si aad noo aaminteen, annaguna inaanu fulino oo aanu ku fulino inaanu Ilaahay hortii la hor tagno saddexdaa xisbi qaran inaanu dhex u nahay. Jawaabta ama xasilka ugu dambeeya ee doorashadana siduu Ilaahay nagu og yahay toddobadaydaasoo ku wada tashanaynaa oo mid ka ah inaan u soo saarno, idinkuna taa nagu raacdaan.
Mas-uuliyiinta ka kala socday saddexda xisbi qaran oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID mudane Cabdinaasir iyo weliba sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Wadani mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, dhammaantoodba waxay sheegeen siday ugu qanacsan yihiin. Iyo weliba sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye waxay dhammaantoodba sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijada ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee codbixiyayaasha natiijooyinka laga soo ururiyey gobolada dalka, waxayna yidhaahdeen:
Sharaf weyn bay noo tahay in halkan la soo gaadhaa qaran ahaan guud ahaan Somaliland oo dhan. Dhammaanteenna Somaliland markaynu nahay ee arrimahan laga hadlayo, qaran hal mid aynu nahay oo isku duuban oo Somaliland wax la idhaha ay ka dhexayso. Guddiga doorashooyinkuna waa garsoorayaashii cadaaladda doorashada. Inaannu halkan markaa uga mahadnaqno xisbiga UCID haddaanu nahay. Marka u horeysa waxaanu ku qanacsannahay diiwaangelintii dalkan ka dhacday inay najaxday, xisbi ahaan waanu ku qanacsannahay. Mar labaad, sidii dadku ay u qaateen kaadhasha iyo sidii loo adkeeyey taa lafteedana siday u najaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay.
Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku kalsoonnahay, waanaanu ku qanacsannahay runtii natiijadaad soo saarteen iyo hawshaa qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno. Waananu sidii hore laydinla shaqayn jiray baanu ula shaqaynaynaa, waanu ilaalinaynaa shuruucda iyo xeerarka u dhigan diiwaangelinta doorashada haddii aan laydmo. Waananu idinku gacansiinaa wax kastoo naga baahataan. Ilaahay waxaan noo rajaynayaa inaynu inta u dambaysana guul ka gaadhno 100%. Waanu ku kalsoonnahay runtii hawshaa gaarteen.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somaliland ku guulaysanay oo Somaliland ku guulaysatay Oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku, oo runtii si nafurida hawshaa uga shaqeeyey, aad iyo aadna aan ugu hambalyanayno, ananu ku ballan qaadayno inta hadhay ee doorashada haddaanu nahay xisbiga Waddani inaynu u hoggaansanno wixii shuruuc ee qaranku leeyahay iyo wixii nidaama ee ummaddani ay ku heshiiso, oo ah code of conduct ay xisbiyadu kala saxdeen, aanu si fiican ugu hoggaansamayno. Ilaahayna aanu ka baryayno inuu doorashada inooga dhigo tu nabad iyo wanaag ku dhammaata.
Doorashada madaxtinimada Somaliland ee la filaya inay 13-ka Noofembar ka qabsanto guud ahaanba dalka waxaa horodhac u ahayd natiijada maanta komishanku soo saaray, oo asxaabta mid kastaaba dhankiisa uu qarsaday deegaanada Somaliland iyo sida tirada codbixiyayaasha ay u kala qaateen, oo mid kastaaba uu ku masaalay natiijada uu ka heli doono doorashada. Inkastoo aan la filan karin dadweynaha deegaanada Somaliland cidda ay fartooda ugu ridayaan maalinta codbixinta. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.